Guddiga culimada abaaraha Puntland ayaa qayladhaan waxay ka direen xaaladda abaareed ee Puntland. Maxamed Muuse Tarsan ayaa faahfaahin warkaas ku saabsan inoo haya.
Iyadoo ay deegaanada Puntland xilligani ka jiraan abaaro xoogan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha xoolo-dhaqatada, ayaa haddana waxa ay soo taraya baaqyada ay dirayaan culimada reer Puntland. Culimada Puntland ee qaybta ka ah guddiga abaaraha Puntland ayaa ku baaqay in laga qayb qaato ka hortagga abaaraha xoogan ee ka jira deegaanada Puntland iyo biyodhaamis loo sameeyo reer guuraaga ku sugan gobolada abaaruhu saameeyeen ee Puntland. Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimada Puntland ee qaybta ka ah guddiga abaaraha Puntland ayaa ku baaqay in laga qayb qaato ololaha biyodhaamiska loogu sameynayo reer guuraaga abaaruhu haleeleen.
Waddanka Soomaaliya meelaha qaarkood abaaraa ka jira, sida halkan hadda meelaha ugu daran oo abaartu ka jirto waa Sanaag oo ugu horeeya. Waxaa kaloo abaari ay ka jirtaa Bari, gobolkan Bari, Karkaar oo meelo ka mida ah, Nugaal oo dhinaca soka meelo ah, Soolka, Sanaag waan sheegay, Soolla waxbaa ka jira. Waxaa kaloo abaartu ay jirtaa waqooyiga Somaliland kor baa jira. Kulli dhammaan Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga samata bixiyo oo deeqdiisaa deeqahe Ilaahay roob inoo keeno deg deg ah oo raxmad ah. Dadkaasi waxay u baahan yihiin inaan u gurmanno, waa biyola'yihiin hadda. Arrintu markaa inay sii adkaatana waa suroobi kartaa. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis deg dega keenana waa sida aan baryayno.
Sheekh Maxamed Macalin ayaa sidoo kale sheegay in ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isku gargaaraan si looga gudbo abaaraha saameeyey dadka iyo dunyada ku sugan deegaanada Puntland.
Ayaa waxaa ka jira abaaro, oon iyo rafaad, waana la malaynayey, maxaa yeelay roobkii sanadka da'ay deegaamada ma uusan ku di'in. Deegaamadii maadaama uusan ku di'in, roob deg degana uusan iman, waa la malaynayay inay baahidan imanaysa, abaartan iyo oonkan intuba. Haddayna innagu isu gurmanna, cid kale oo inoo soo gurmanaysa ma jirto oo aan Ilaahay ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanay gurmad deg deg ah iyo gacmo furan iyo qalbi hufan iyo walaalnimo iyo kalsooni baa lagu yaqaanay. Waxaana idiin sheegaynaa wax weyn inaanaa idinka rabin. Waxaan ka rabnaa ummadda Soomaaliyeed hal hal dollar, $1 oo ay soo direen 1 milyan oo qof waa 1 milyan, waa ku filan tahay biyo dhaamintooda.
Sheekh Axmed Daahir Xasan ayaa sheegay inay xaalad adag ku sugan yihiin reer guuraaga Soomaaliyeed qaarkood, ummadda muslimiinta ahna ka codsaday inay ku taageeraan wixii awoodooda ah.
Dadka walaalaheena oo xoolaha inoo haya, halkaasay xoolaha ina ku hayaan, maantay haddaynu iska dayno, iyagii iyo xoolihiiba way isla baaba'ayaan. Wey waxaa la doonayaa intayan qaxooti noqon oo agteenna soo fadhiisan in meeshooda lagu celiyo. Wey gobolladu waa kala liitaan, waa kala abaar badan yihiin. Qaar baan 2 sano, 3 sano midna wax roob meeshooda ka di'in, qaar baa 2 sano uu ka maqan yahay, qaar baa sanad uu ka maqan yahay. Wey waxaa marka layna ka doonayaa dadkaas in loo gargaaro oo loo gurmado. Wey.
Ugu dambeyn, Sheekh Fu'aad oo ka mid ahaa culimmadii ku sugnaa Masjid Rawdo ee magaalada Boosaaso ayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ka codsaday inay wixii dhaqaale ah ee ay ugu talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen ku soo diraan akoonnada iyo nambarada soo socda.
Dadka masaajidka hadda ka maqan oo aan nala joogin waxay wax ku shubi karaan account Sahal ah isagoo isticmaalaya dariiqada ku iibso 434477. Taleefon Sahal ah furihiisu waa 6, yacni 0906, markaa 111222. Dadka eDahabka isticmaala waxay accountka eDahabka isagana wax ku shubi karaan 52333.
Culimada reer Puntland ee qaybta ka ah guddiga abaaraha Puntland ayaa dadaalo ba'an ugu jira sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen caawin loo sameeyo dadka abaaruhu haleeleen oo la wado qorshayaal biyo dhaamis loogu sameynayo. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.